Iminkana magaalada Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray shacabka magaaladaasi ee shaqooyinka kasoo doonta dowladda hoose. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayga Khaalid Fantastic.
Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Yoonis Aadan Juxa, oo qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa uu ku leeyahay xarunta dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay fariin u diray shacabka ku nool caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka iyagoo caadaystay inay xashiishka soo raaciyaan xilli roobaadka uu roobku da'ayo. Waxaanu ugu baaqay dadkaasi caadaystay inka dowlad ahaan ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in guud ahaanba la baabi'in doono seesaska sida sharci darrada ah loo seestay. Axmed Yoonis Aadan Juxa, xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Qodaxda laga qaado dariiqa iimaankii kordhisa. Xashiish daadka lasoo raacinayo, daadka lagu soo darayo oo shaaricyada iyo masaajidada iyo guryaha hortooda la keenayaana waa dembi, waa dembi. Dowlad ahaanna tallaabaanu ka qaadi doonaa. Imanka waxaanu samayn doonaa ganaax lacageed iyo xadhig boo isku dari doonaa dadkii lagu qabto xilliga roobaadka inay biyaha kusoo dareen roobka. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, magaaladii waxaa buuxiyey dhagaxaan. Dhagax baa yaalla dariiq walba, dhagax baa yaalla sekad walba. Dadka waxaanu u sheegaynaa dhagaxaantooda inay ka hor qaadaan guryaha. Hadday ka hor qaadi waayona, wiigaa waxaanu bilaabaynaa olole aanu dhagaxaanta ku guranayno oo aanu magaalada iyo laagaha uga faaidaysanayno. Dhagaxaantaasi biyi bay ku qabteen magaaladii, meel kasta laag bay ka dhigeen. Dadka seesaska sharci darrada ah magaalada caadaystay, kuwii hore waanu ka duminaynaa. Sees bilaa sharci ah oo ama waddo laga dhisay ama magaalada meel aan qorshaha waafaqsanaan laga dhisay, kuwaana waanu duminaynaa. Ninkii seeskiisu sharciga waafaqsan yahay ha sharciyaysto.
Inuu hadalkiisa uu sii watay, waxaanu ugu baaqay dadka ay faylashoodu ka yaalaan xafiiska dhulka ee dowladda hoose in muddo 7 cisho gudahooda ay faylashooda ku dhammaystirtaan.
Xafiisyada dhulka dad sharciya intay soo process garaysteen dhexda kaga hadhay oo sanado iyo laba iyo saddex iyo afar ay u yaaleen oo aan faylkaasi naga dhamaystirmin, dadkaana waxaan u ogeysiinaynaan u sheegaynaa 7 cisho gudahood wixii documenti ka yaala dowladda hoose ya nin kasta inuu soo diyaar garoobo, wixii ka dambeeya waa kasal garaynana.
Ugu dambayntii, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Axmed Yunis Aadan Juxa, waxa uu sheegay in sanadka soo socda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay u qorshaysan yihiin in wadooyinka caasimadda dhex mara ay u samayn doonaan drainage ay ku dhacaan biyuhu. Waxaanu yidhi:
System drainage waxa ugu dambeeyey xilli fog. Magaaladu way kortay, dadku wuu bartay, biyo mareenadii yaryaraa banbanaanaa waa xidhmeen. Markaa systemkii drainageka ay magaaladan lahayd kuma filan maanta, waa nooga meel yaallaa. Plan baa noo socda, insha Allahu tacaala. So waxaanu rajeynaynaa sanadka soo socda inaanu bilowno system drainage oo casri oo magaalada Hargeysa biyaha hoosta ka maraya.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada caasimadda Hargeysa.